Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalo xeebeedka Antaliya, halkaas oo uga qaybgalayo madasha diblomaasiyadda Antaliya, ayaa ka hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah ay ka mid tahay Badda Cas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato ee ah daris wanaagga iyo iskaashiga ku salaysan ixtiraamka iyo dheef wadaagga. Waxa uu sheegay in xasiloonida dalalka dhinaca Badda Cas ah ay aas-aas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay, ay mudnaan siinayso iskaashiga iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xadgudubka xukuumadda Itoobiya ay ku sameyneyso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay wiiqayso dadaalada caalamiga ah ee xasilinta marinada muhiimka ah ee ay ka mid tahay Badda Cas. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh beeniyey dhammaan qodobada mala-awaalka ah ee ku marmarsiyoonayaan xukuumadda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay ku xalaashadaan ama lagu siiyo badda Soomaaliya qayb ka mid ah dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeyga ay ku wajahayaan ka dowlad ahaan dadka Soomaaliyeedna, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada Al-Shabaab ayuu ujeedaaye ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biirista dalalka Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dhammaystirka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaasi ka qaybgalaya ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo gooni gooni ah la yeesho madaxda ka qaybgalaysa kulankaasi, waxaana sidoo kale lagu wadaa in kulan xasaasi ah uu dhex maro isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu dalkiisa martidu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo xoogan oo ay uga hortagayso damaca Itoobiya, islamar ahaantana ay ku joojinayso heshiiskii sharci darada ahaa ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.